Tasbiixdu waa camalka u badan ee ay ku cibaadaysato malaa'igtu. Wa innaa lanaxnu asaafuun wa innaa lanaxnu almusabbixuun. Ilahay malaa'igtu inaga warramaya, waxay leeyihiin: wa innaa anagu, lanaxnu anagu, waa tawkiid, wa innaa anagu, lanaxnu anagu, assaafuun baana kuwa Ilaahay cibaadadiisa u taagan oo saf u taagan. Nabigu markay saxaabadu tukanayaan wuxuu odhan jiray: war siday malaa'igtu Rabbigood hortiisa u saftaan u safta, safka toosiya, qalqallooca ka bi'iya. Waa dhibka maanta ina haysta. Nin walba labada lugood busaa u kala fogeynayaayo, markaasaa dhinac iyo dhinac iyo wax oo dhan bay wada bannaanaanaya. Halka la rabay inuu qiyaas ku istaago, qofkana uu ku durko, ilaaliyo oo ducadii nabiga uu qaato: qofka saf xidhiidhiyo Allah ha xidhiidhiyo, ka gooyana Alla ha gooyo, ayuu nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, malaa'igtu waxay leeyihiin: wa innaa lanaxnu saafuun. Ilaahay baa inooga warramay, annagu kuwa saf ku jiraan, waan taagana, heegan baanuna, amarka Ilaahay baan sugaynaa, cibaadadiisaan ku jirnaa. Wa innaa anagu, lanaxnu anagu, musabbixuun, kuwa tasbiixsadaana. Wa innaa lanaxnu lmusabbixuun, kuwa tasbiix u taagan iyo tansiih. Markay basharka arkaan waxa ka soo fulaya ee xumaana, ee qalada, ee dhib ah in Ilaahay ka qabanin, ayay tasbiix ku dhuftaan. Malaa'igtu way tasbiixsadaan, Ilaahay waxaa kuma qabtaan way. Subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah. Salaada waad aragtay, marka Ilaahay loogu dhow yahay waa tasbiix. Fasabbix bismi rabbika alcadiim, sabbix isma rabbika alaclaa, alladii khalaqa fasawaa, waladii qadara fahada, waladii akhraja almarca fajacalahu guhaaan naxwa. Fasabbix bismi rabbika alcadiim, weynee magaca Rabbiga. Fasabbix, u tasbiixso, ku tasbiixiso, bismi rabbika alcadiim, Rabbigaa magaciisa weyn. Deedna markaynu jilbaha haysano in addoonnimada muujinayno, subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alcadiim baynu nidhaha. Markaan sujuudnana in Ilaahay ugu dhownahay, in wejiga dhulka dhigna halkii inoogu sharaf badnayd, subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa. Intaad bannaanka joogtana maxaa la rabaa? Inaad tasbiixdaa badiso. Haddii goortaad Ilaahay ugu dhoweyd aad xubintaadii ugu sharaf badnayd aad Ilaahay dhulka u dhigtay, lagu baray inaad Ilaahay weynaysood u tasbiixsato, subxaana rabbiya alaclaa aad tidhaahdo, markaad bannaanka joogtana la qabso oo subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alaclaa quud ka dhigo. Bal Qur'aanka kariimka wuxuu tilmaamay nabiga sala Allahu calay wasalam markuu wakhtigiisii soo dhowaaday ereyooyinkii loo laqimay ee afarta ahaa mid kamida weeye subxaana Allah: ida jaaa nasru llah walfatx wara'ayta annaasa yadkhuluuna fi diin illahi afwaajan fasabbix, fasabbix, u tasbiixso oo xamdiga Ilaahay badi, wastakfirhu inahu kaana tawaaba. Fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu inahu kaana. Afar kelimaa nabiga la yidhi noloshiisa inuu ku soo xidho Ilaahay uu amray subxaanahu wa tacaala. Waa maxay? Subxaana Allah, astaqfir Allah wa atuubu ilayh, subxaana Allahi wabixamdi, astaqfir Allah wa atuubu ilayh. Subxaan Caaisha waxay tihi: rasuulka Ilaahay, maxaan arkayaayo afartan kelmadood aad badinaysaa oo miyuusan Ilaahay amrin buu nabigu. Fasabbix bismi rabbika, fasabbix bismi, fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu inahu kaana tawaaba. Istikfaarso, tasbiixda iyo xamdiga iyo towbadii iyo istikfaartii Ilaahay baa i amray buu nabigu sala Allahu alayhi wasalam. Walaalayaal, fursad baynu haysanaa aan ka faa'iidaysano. Khayaaliga ha laga baxo, sheekada iyo fadhi kudirirku meel la ku geyn maayaan. Caqli xumaa laga qaadaa, waa lagu dhaandhaanmaa. Qofku haddii tilmaanta Rabbi iyo tilmaanta rasuulka uu qaato sala Allahu alay slam, kor buu u baxaa, caalamka saruu la noolaadaa, dadka akhyaarta ah ee maaragtay waxgaradka ah ayuu ku biiraa. Laakiin markuu hoos u baxo oo ardaashu ku biiraa, ardaasha dadka caqligaabka ayuu ku biiraa, iyo fadhi ku dirir iyo maalinba maynis ninkan baa kasii daraya, kasii daraya, ilaa marka dambe uu hadalkiisu noqdo meel ka dhac midhan oon cidiba xiisaynin. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu ceebteenna asturo.